Jamaal Xuseen Daahir ayaa hore u ahaa xoolo-dhaqatada deegaanka degmada Salaxley, balse iminka waxa uu ka mid yahay beeraleyda wax soo saarka dalka. Waxa uu qayb ka ahaa 60 qoys oo ka faa'iidaystay mashruuca ay iska kaashadeen Wasaaradda Horumarinta Beeraha Jamhuuriyadda Somaliland iyo hay'adda GIZ, kaas oo lagu maalgelinayay dadkii xooluhu ay kaga baxeen abaarihii dalka ka dhacay sanadihii 2016 iyo 2017.
Anagu marka iyagoo hore waxaanu ahaan jirnay xoolo dhaqato. Dabeetana abaaraa dhacay, dhulkii xoolii baa dhammaaday, nabaad guur baa dhacay. Markii xoolu dhammaadeen waxaanu bilownay inaanu dhirta garaacno. Annagoo dhirta garaacayna ayaa Ilaahay noo keenay hay'ad GIZ laydhaa iyo wasaaradda beeraha oo wada socda. Dabeetana waxayna bareen nidaamkii dhulka wax loogala soo bixi lahaa, sida green houseka maanta hoos fadhino oo kale. Iskaashatooyin baa la abuuray, iskaashatooyinkii way shaqeeyeen, waanu ka faa'iidaysanay. Muddo badan kadib waxaanu ogaanay dhulku inuu ka faa'iido badan yahay waxyaabihii iyo xoolihii. Markaas sidaa daraaddeed marka waxaanu wax soo saarnaa tamaandhada, barbarooniga, wax kasta waanu beeranaa.
Cali Cabdilaahi oo agaasimaha waaxda fidinta ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland ayaa sharaxaad ka bixinaya mashruucan iyo xilliguu bilowday.
Mashruucani wuxuu ku bilaabmay 2016-kii ilaa 17-kii. Sidaa idinku warqabtaan, waddanka waxaa ka jirtay oo ka dhacday abaar baahsan. Magaalada Salaxley waxay ka mid ahayd dhulkii ay abaartu saamaysay. Iyadoo taa laga duulayo ayay wasaaradda horumarinta beeraha iyo xafiiska hooyada ee dhalaanka ee hay'adda Jarmalka Hargeysa ayay waxaweye waxay qoondeeyeen mashruucan si kor loogu qaado waxaweeye nafaqeynta hooyada iyo dhalaanka, iyadoo la adeegsanayo tiknolojiyadda cusub ee beeraha, gaar ahaan waxyaabaha loo yaqaano guryaha dedan ama green houseska.
Haddaba maxaa lagu maalgeliyey iskaashatooyinka beeraha ee degmada Salaxley? Cumar Warsame oo ka mid ah koox iskaashato ah oo ka kooban 15 qoys ayaa ka waramaya.
Anagu imaka aanu hayno waxaa ka mid ah waxaa naloo qoday balli. Balligaasu balliciisa waxa weeye waa 40 mitir iyo 20 mitir iyo waxa weeye 4 mitir oo hoosa. Waxa uu qaadaa 16,000 oo foosto oo biyaa ayuu qaadaa. Waxaa kaloo halkan nooga dhisan saddexdan green house ee beerana imaka aynu ku jirro mid ka mid ah open fieldkii ama dhulkii furaa oo isna tuumbooyinka ay yaalaan. Iskaashatada inta loo qabtay markii hore waxa weeye intaasay ahayd.
Cabdiqaadir Maxamed Ismaaciil waxa uu ka mid ahaa howlwadanadii Wasaaradda Horumarinta Beeraha u qaabilsanaa in deegaanka degmada Salaxley laga aasaaso iskaashatooyin beeraley ah ayaa noo sheegaya markii hore in ay la yaabanayeen beeraleydan beerahan laga sameynayo deegaanka degmada Salaxley maadaama ay ahaayeen xoolo dhaqato.
Waxay 60-kaa qof haystaan oo maxay haytoy mashruucu u sameeyey 12 greenhouse, afar dhaam. Runtii waxa weye markii hore way adkayd inay dadkanu aad bay ula yaabanaayeen, laakiin gacantaa lagu hayey. Macnaha waxa weeyaan wixii farsamo oo dhan waa maxay haytoy waa gacantaa lagu hayay, waa laga caawinayay ilaa ay markii dambe wax soo saarkii gaadheen ay aada ugu khushuuceen. Waxay kala soo baxeen tamaandho, waxay la soo baxeen basbaas, waxay la soo baxeen barbarooni, waxay la soo baxeen khiyaar, waxay la soo baxeen binigaal, waxay la soo baxeen salad, nooc kasta oo qudaar oo la beero, xabxab, waxa weeyaan way beerteen.
Xasan Xuseen Daahir oo ka mid ah dadka deegaanka degmada Salaxley islamarkaana hoteel ku haysta cunto ayaa noo sheegay in beeraleyda deegaanku ay ku filnaadeen khudaartii ay kasoo iibsan jireen magaalooyin ka fog deegaanka.
Khudradda beriga hore dhibaato fara badan ayaa naga haysatay. Markii ay Hargeysa nooga iman jirtay, baabuurku maruu la dhaxo, maruu la jabo, maruu dhiidhi la galo. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, laakiin iminka wixii aanu baahnaba beertii baynu gelina, waanu ka soo goosana iyadoo daraya.
Beeraleydan ayaa waxay wax ku beeraan dhibaca roobka ayaa labadii sane ugu dambeeyey waxay khudaarta ka soo baxda deegaankaasi u caasimadda Somaliland iyo degmada Salaxley, waxaana Wasaaradda Horumarinta Beeraha Jamhuuriyadda Somaliland ka codsadeen.
Nidaamkan cusub ee iskaashatooyinka aada iyo aad buu muhiim u yahay. Intii hore deegaanka loo sameeyey way ku aflixeen, wax soo saar fiican bay ka heleen. In naloo ballaadhiyo, in biyaha naloo qabto, in nidaamkan beerta tan tuumbooyinka la dhiga beerta fidsan in naloo kordhiyo.
Waxaanu ka codsanaynaa wasaaradda horumarinta beeraha inay waxa weeye maadaama uu mashruucanu noqday mashruuc dhaxalgala oo waxa weeye dhulkiina deegaankiina badbaadin kara, in waxa weeye ay ballaadhiso ayaanu waxaanu ka codsanaynaa wasaaradda horumarinta beeraha.
Cabdiqaadir Cabdulaahi Nuur, Telefishinka Qaranka Somaliland, deegaanka degmada Salaxley.